Dowladda Soomaaliyeed annaga meesha hayno waa ognahay, ayaduna meeshana hayse waa ognahay. Marka annaga meesha wanaagsan oon hayno inaan ka daynayay lagu qasbine, annaga meesha xumay naga haysa ha naga dayso, kaalinta kulaynahana ha noo buuxiso. Hadalkaas hadal oo kaftana ma ahan, dhabow naga yahay.
Waa tahay, soo dhawaada Soomaaliyeed. Maalin uu waxaa macquul ah inaad isweydisay Hirshabeelle cuquubada ku dhacda waxay ahayd. Hirshabeelle maamulada asaageeda xaa ka reebay? Hirshabeelle maxay u kabalaadahay? Hirshabeelle halkee laga heestaa? Iyo qodobo noocaa ah. Sidaad aragto codkan aad soo dhegaysatay waa Yuusuf Dabageed, waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe muuqaalkiisana waa kuu shidi doonaa marka ugu horraysasa. Halkaani waa beejka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, haddii aadan YouTube-kan maalmeeday aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoone. Anta tagtid sabscribe-ta ku dhoob si aad wax fara badan aad ugu faa'iido. Haddii aan ku bilaabo ninka Yuusuf Dabgelina, wuxuu yidhi dowladda federaalka meesha xunay naga haysa hadday deeweyso, anakana wuxuu yidhi meesha wanaagsan oo aan ka hayno ayaan day doonaa, waxaana ka qaban doonaa meesha xun. Waa tahay, ujeedku hadalkaa iyo biyo dhaciisu waxaan filayaa horta inaad fahmi kartaan. Yacni ujeedku waxaa waaye in dowladda dhexe Hirshabeelle aysan ka war hayn, dowladda dhexe Hirshabeelle aysan balla ahayn wax jiraba. Waa sida ay ayaka afkooda ku caddeeyeen. Sida aad aragto wuxuu yidhi meesha xun oo ay naga hayso dowladda federaalka hadday day weyso meesha dowladda dhexe ay naga hayso, anakana waxaan day doonaa meesha wanaagsan oo aan ka hayno. Ujeedku hadalku iyo biyo dhiciisu horta waa fahmi kartaa intaa haddii la sheego. Waayahay, intaan horta faahfaahinta tooska aan gudagelin, bal muuqaalkan kalay oo ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen bal daawo.
Qodobkan madaxweyne ku-xigeenka ka dhawaajiyey, adduunka waa la iscusuleyha. Feer Sacuudiya nagula hayaa, waase adkaysana wixii aan tabaynana hoosna waa u sheegnay, haddana ka aamusi mayno, wixiina dhibaayo waa sheegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waa tahay, Cali Guudlaabana waad maqashaan. Wuxuu yidhi feer Sacuudi ayaa nagula wadaa hau yidhi, waana nala riixayaa. Kor waa u sheegnay, hoosna waa u sheegnay, hadda wixii ka dambeeyna waan sii sheegi doonaa, lama gamba doono. Kama dambeys waaye hadalkaasi, waa gows dambeed hadalkaasi, waa kama dambeys hadalkaasi, waa loogama naqdaan. Waa fahmi kartaana umaleha. Ujeedku hadalkuna waxaa waaye in dowladda dhexe ay hakratay, sidaan hore idinkuga soo sheegay Hirshabeelle, in dowladda dhexe mudankeeda aysan siin Hirshabeelle. Waay waa tahay, Hirshabeelle haddii dowladda dhexe ay xasul u taagtay, dadkii deganayna aysan rabin in Hirshabeelle maalgashadaan, in Hirshabeelle ay horu wadaan, in Hirshabeelle ay garab istaagaan aysan rabin, su-aashu waxay tahay Hirshabeelle siday ku hormari kartaa? Hirshabeelle sidee hami ku yeelan kartaa? Hirshabeelle sidee ugu dabatiin kartaa maamulada asaagyada? Waa su-aasha in laisweydiiye u baahan. Waa tahay, horta Hirshabeelle waa maamulada hadda dalka ka jiro kan ugu yar haddii laga reebo maamulka maalmo ka hor la aqoonsaday ee Khaatumo. Marka waxaa la rabaa il gooni in loo lahaado. Markii koowaad soo kabashadiisana il gooni looma lahaa. Maanta oo maamuladii wax fiican la siiyana, ayadii waxaa la dareemayaa in laga sad badsaday oo ayadii maaragtay xasul loo taagay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in maamulkaasi Hirshabeelle ay il gooni u lahaato. Maamulkaasi waxa gadaal u celiyey, waxa ragaadiyey, waxa dhibaatada 24 sac ugu dhacdo, waxa layskugu dilo, waxa qabyaalada ka dhex abuuray, waxaa waayay dowladdii oo kaalinteedii ka gaabisay. Dowladda dhexe hadday kaalinteeda ka gaabisana, ogow maamul goboleedku waa laan ka mid ah dowladda federaalka. Marka waxaa la rabaa in la garab istaago, in hiil iyo hooba lagu garab istaago. Marka dowladda dhexe waxaan leeyahay, marka koowaad waa inay wax la qabataa dadkaas masaakiinta ah halkaa ku nool, waa inay garab istaagtaa sida maamulada kale ay u nool yihiin, waa inay u noolaataa Hirshabeelle. Sidaa ayaan leeyahay. Waayahay, qodobkaa intaa ugu tago dadka degaa Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, maamulkaasi adinka ayaa dego. Waa maamul curdun ah runta haddii la sheego, waa maamul maaragta maamulada dalka ka jiro haddii laga reebo sida hore idinkugu soo sheegay maamulka Khaatumo maamulada ugu yar. Maamulkaas adinkaa maal gasho karo, dadka u dhashow adinkaa dhiso karo, adinkaa horumarsan karo, adinkaa dawlad ka dhisan karo, adinkaa wax walba qabsan karo. Laakiin waxay ku xiran tahay intaan o dhan inay dhacdo waa inaad adinka isbedeshaan. Haddii aad adinka isbedeshaan oo aad dadkan wax dilaya iska qabataan, oo hadduu Ilahay kuu samadiidan shabaabka iska qabataan, oo kan kaloo rabshada wada iska qabataan, oo hadduu Ilahay kuu samadiidan kan xilka hayo aan wax qabayn iska qabataan, walleeho qof bini aadan hortiina istaagi karta male. Waxaad naqan doontaan dad hamigooda iyo horumarkooda uu suuro galo kana dhabeeyo hadafka ay leeyihiin.
Marka waxaan leeyahay dadka dega Hirshabelle, war ilma adeerayaalo, adinka aad ta kacdaan, fadhiga ka kacdaan, isku daya inaad wax qabataan oo aad maamulkaa wax u qabataan oo aad adinka maalgashataan oo aad adinka dhistaan. Hirshabelle waa maamulada ugu dakhli badan haddii runta la sheego. Hirshabelle marka waa maamul badna leh, webina leh, beerana, wax walba leh. Marka waxaa la rabaa inaad adinku isku daydaan inaad maalgashataan, inaad adinku isku daydaan inaad wax kasoo saartaan, inaad adinka isku daydaan inaad maamulkiina aad meel kasoo saartaan. Waa ujeedku hadal. Marka waxaan leeyahay dadka kasoo jeeda Hirshabelle waa inay maamulkooda ayaka maalgashadaan, ayaka nabad ka dhigtaan, ayaka horumarsadaan, ayaka waxwaceystaan, ayaka adinka le wax qabsada. Dawladdu way garab weyna siihi mugaas idinkama aamusi karto, laakiin intaa leedihiin dawladdaasaan ah, dawladdaa wax laga suga, dawladdaa xasul noo taag, weligiin sidaana yeelaysa, sidaana horumar maaha. Horumar adinkaa samay karo. Fadlan adinka markaa isbedeshaan ayaa dawladduna garab idin siin kartaa. Waayahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkay intaa ayuu ku eg yahay. Halkaani waa beedka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aad ku cusubtaa kusoo bir, haddii aad YouTube-kan maalmeedii aadna soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoona, fadlan tag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.